الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare, doqa magaalada Muqdisho, wasiirada, xildhibaanada labada aqal, saraakiisha, guddiga qabanqaabyada, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, fanaaniinta, waxgaradka, dhammaan kasoo qaybgalaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii caawa farxad weyna inoo tahay inaan isugu nimaadno anigoo u damaashaadayno munaasabadda 64 guuridii wakhtigii ummadda Soomaaliyeed ka xoroday gumaysigii, anigoo husayno, anigoo nabad qabna, caasimaddeena isugu nimaadno, xarunta madaxtooye isugu nimaadno, wax weyn oo Ilaahay loogu mahdiyo, sharaf oo Ilaahay nuwaafajiyey wey. Walaalayaal, runtii aad iyo aad baan yani ugu faraxsanahay yacni maanta tallaabooyinkii la muujiyey, horumarka dowladnimada ka muuqatay, damaashaadkii maanta la sameeyey, yacni aad iyo aad baa ummadda Soomaaliyeed ugu diirsatay. Waxaa la dhihi karaa tallaabo muuqato ayaa la qaaday. Waxaan aaminsanahay arrintaas Ilaaha baa nagu makaniyey, noo sahlay, annaguna maaragtay dadaal baan la nimid. Dadaalkaas waxaa kow ka ah haddii labadii sano lasoo dhaafay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay, annaguna gudoomiyaha golaha shacabka ahay, labada aqalka sare iyo wasiirada iyo dhammaanteeni, haddii aan si muwaafaqo ku jirto aanan u wada shaqaynin oo aanan qoorta isu galno oo isqaqabsi aan ku bilaawno, heerkaas lama gaari lahayn. Ilaahay diintiis waxayna faraysaa midnimo, midnimo. Ilaahay diintiis markaas waxay nooga digaysaa tafaraaruq iyo khilaaf. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waadiicu llaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca saabiriin. Ilaahay saas buuna leeyahay. Ilaahay caddee, rasuulkiisa caddeeya, ha murumin, ha iskhilaafin, murankaasoo awoodiina baabicinayo. Haddii maaragtay murun khilaaf lagu jiro, guul lama gaarahayo, midnami awood lama helayo. Meesha kale wuxuuna leeyahay: walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu. Kuwii hore saas noqod camal ha noqonin, saasaa lana leeyahay. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed 64 sano ayaan Jamhuuriyadda Soomaaliya xur tahay. 46 sano meega ummadda Soomaaliyeed nabad iyo dowladnimo iyo horumar ku noolatay, meegee rafaad iyo dagaal iyo isdil iyo balaayo ku dhex jirtay. Waxaa loo baahan yahay wixii lasoo maray in waaye aragnimo laga qaato. Haddii 30 iyo dhowr san aan burbur ku jirnay oo dadka Soomaaliyeed ay ku qaadan waayaan waaye aragnimo, oo yacni wixii laga nidaaman waayo, laga shillayn waayo, oo dad badan weli xiisad u qabaan in weli khilaaf lagu sii dhex jiro, walaalayaal, guulaha la tiigsanayo lama gaarayo. Maamaha baa jirtaa afka mayga ah: dab lankii ka gubada deebtiisaa ku roore. War dabkii haddii aad shalay ka gubatay, haddii markaas aad gacanta gashanayso, yani doqon baan lagu xisaabaya. Walaalayaal, waxaan la yaabaa dadkeennii Soomaaliyeed arrin aad muhiim u ah oo faa'iido loo arkaayey, horumar la gaaray loo arkaayey, oo si xun loo isticmaalay, oo waxaan arkayaa dalka caqabad ku noqotay. Arrintaas maxay tahay? Waxtarkeeda iyo khasaaradeeda markii la isbarbardhigo aanan garanaynin, yacni tii roon maxay tahay? Arrintii la dhihi jiray baraha bulshada. Waxaan arkayaa been aan laga daalaynin, taageero badan. Waxaa baraha bulshada markaa fiirisid, runta iyo beenta, beenta taageero badan, wixii samaha iyo xumaanta, xumaanta taageero badan. Dadaaba ku faanaya oo maaragtay wax wixii laga xishoon lahaa shalay kii beenta sheegay loo camaray, berrina meeshii buu ka bilaabaya. Maalin dhexdaasa waxaan fiirsanayay anigoo Nairobi tagay, jug yaroo garabka iga gaartay, waxaan rabay inaan isbaaro. Nin baa hadlaya, wuxuu leeyahay guddoomiyihii baarlamaanka waa la sumeeyey, waa dhintay. Kow, nin baa wuxuu yidhi maxaad ku xaqiijinaysaa baa la weydiiyey.
Ehelkiisaan arkay, waa ii xaqiijiyaan buu leeyahay. Anigina wixii aan daawanaya meelaan fadhiya, meelna kama xanuunsanin. Marka walaalayaal, aniga sidii dadkan laga yeelahayo waxaas dad Soomaali ah oo humihii ka jeclaaday wanaagii oo wixii lasoo maray buu ku waansa qaadanin, oo maalin kasta inay amba madaxda barbuqaamaan. Hadda dadka qaar waxay nooga xanaagsan yihiin, war Aadmadoow iyo Xasan Sheekh nimankan say weli u wada soconayaan, ma iskhilaafaan, say wada jareen, dadaa u xanaagsan, anigu lanoola dagaalamaya. Walaalayaal, goormee ummaddii Soomaaliyeed waantobaysaa oo wixii la soo maray dib u xasuusanaysa? Ani waa yaabanahay. Waxaad ogaanaysiin hadda caaw feesadan iyo sharaftan aan ku joogno, dad dalka gudihiis dadaan damaashaad tagi karin, mobile fiirsan karin, TV faarsan karin, kuwii hadda heeska fanaanka sheegaayey xurriyadda intay ka qaadeen oo idaacad, telefon yacni sawir lagu fiirsan kara ma gadan karaan, TV ma arki karaan. Waana dalka gudihiisa ay ku nool yihiin. Waxay sugayaan maalin kasta ama idinkii idin soo gaaraya Soomaalidii ku biiraysan aan xur noqonaysiin iyo habeenii maalin u fikirayaan. Walaalayaal, aniga waxaan la yaabanahay yacni dadka Soomaaliyeed oo dad waaweyn ah oo arrintaas ka daalaynin wixii sagaashameeyadii 2000 ilaa lagu soo jiray mad ka sii xun hadda yacni rajo kaga jiro in dib loo noqdo maaragtay. Walaalayaal, guusha la sheegaya waxaa lagu gaari karaa, Soomaalinimadana sharaf ku keeni kartaa, annagoo dhammaanteen jeclaano Soomaalinimo, horumar, nabad annagoo jeclaano. Laakiin intii maaragtay anuu qaarkeen kii tallaabo wanaaga qaadaba barbuqaanbayo, asagii la cadowsanaayo, kii humaantii wadi laga jecel yahay, oo kii tuuga ah iyo kii amniga ammaanka ahaa kii tuuga la jecel yahay, walaalayaal, guul lama gaaraayo. Arrintaas aniga bulshada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waxaan ku waaninayaa Ilaahay in laga baqo, xumaha iyo samaha la kala jeclaado, ti Ilaahay jeclanaadi aan jeclaano, Ilaahay loogu toobadkeeno. Imtixaanaan haystaa, dad badan waa fiican yihiin, waa ka waantobeen, laakiin waxaan arkaynaa siiba horta aniga waxaan leeyahay arrimaha baraha bulshada sharci cusub inaan soo saarnaan rabaa oo la yidhaahdo dadka maaragtay beenta u bareerahayo, ummadda isku darayo. Annagu waxaan rabnay in wararka ummadda la gaarsiiyo, runta wixii runa lama qarin karo, dhibaata dhacday waa la sheegi karaa, wanaaga la sheego. Laakiin dad waaweyn intay meesha soo fadhiistaan oo wax Ilaahay xaaran ka dhigay oo waxba ka jirin oo maalin kasta ummaddii kuu gubaabinaayo oo aad aragteen waxaas inay dadka la mid ahaadaan, war maxaa ku dhacay, mawaalanta ataa la dhihaynin. Walaalayaal, aniga waxaan leeyahay arrintaas waxaan qabnaa xukuumadda ha soo jeediso, aniguna baarlamaankeen nahay, ummadda ha laga qabto dadka bilaayada ummadda Soomaaliya daba joogo cadow noqday oo waxaas ummadda ku gumaadaayo. Aniga waxaan leeyahay sharca laga saasoora, waa aaminsanahay arrintaas. Marka maadaama 60 iyo intaas la joogo, walaalayaal, midnimadeennii maanta aan u dabaaldegayno maalintii la madoobay waddanka intii harsanayday koonfurta madoobadii la joogo, oo welina midnimadii khatar ku jirto oo dad qaar yacni weli ku ganacsanayn, waxaa loo baahan yahay arrintaasna waxaa lagu heli karaa wanaag aan sheegay haddaan ka wada shaqayno, haddaa dad markaas ay isku soo noqon karaan. In maanta 64 sano kadib, walaalayaal, annagoo shalay inta ka tabardaran, ka dhaqaali yar, ka aqoon yar, iyo dalkan dhammaantiis yaan dadkeennii na dhalay odayaasheen hore yay horeeyeen. Maantana annagoo meeshii ka aqoon badan, ka dad badan, maanta in dalkeena la hunguriyeeyo oo qayb ka mid ah anigaa qaadanaya, awoodaan ku qaadanaya, mana idinka rabo lagu dayo. Walaalayaal, ti ciddii taas ku waantawi weyso, aniga ma aaminsan inuu caqliga islaam yahay, walaalayaal. Marka aad iyo aad baan maaragtay arrintaas ummadda Soomaaliyeed ugu gaabinayaa. Guul baan noo ballaabatay, Allaha noo siyaadiyo. Wejigii hore wax badanaa iska bedelay, dhammaystirkeeda la nooga baahan yahay. Sida caawa Xamar looga damaashahadayo lamaga damaashadayo dhammaan degmooyinka Soomaaliyeed, waxaan rajaynayaa 2025-ta in saas loogu damaashaado oo aan cadowga ka dulqaadno oo arrintaas aan isku baxaysano. Taas aniga ummadda Soomaaliyeed ku gabaabinayaa. Walaali, anagu waxaan diyaar u nahay Ilaahay hortiis waxyaalaha beenta iyo barbagaanda baraha bulshada sheegaysa kuma jirno. Dalkaasi iyo dadkaas aan u dhaaranay Waxaana naga go'on in ummadtaan daacad ugu shaqayno, taasaa naga go'on. Waxaan u baahannahay shacabweynaha Soomaaliyeed inay beenta dhegaysanin oo runta baraatikada dhegaystaan iyo horumarka ballaawaday sidii lagu dhammaystiri lahaa u guntudaan, u arkaan beenalyaalka naga aamus inay yidhaahdaan. Walaalayaal, ani saasaan soo jeedinayaa. Warka kuma dheerahay, madaxweynaha ku soo dhaweynaya. Mudane madaxweyne, ku soo dhawow si aad hadalkaaga iyo
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.